Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaysa Xaliimo, Xaliimo oo Cumar, Xaliimo British, oo runtii caawa arrin ka yaabisay ay ku kaliftay inay videogaasi soo duubto. Waxaan dhegaystay anigoo gurigeyga iska jooga, salaadii cishaaye ka baxay, iska daadaawanaya Facebooka. Daqiiqada ka hor waxaan dhegaystay oon arko indhahayga maad aragtay soo jiitay Khadiija, xildhibaanada kasoo jeeda dalka aynu jaarka nahay la idhaahdo Soomaaliya, oo leh xildhibaankiina qaaliga ahee Xildhibaan Barkhad, xildhibaankii Somaliland ugu codka badnaa, gaadhi aan kuu iibin lahaa $20,000 oo aan kuu soo ururiyey, Barkhadoo waan kaala noqday oo lacag meesha tirtiranaysa maba aqaan. Waxaan fahmi waaye lacagta ma guryaha lagu haystaa talo, bangiyadii maxaa helay iyo adduunyada iminka nidaamyo casri ah oo teleefonkaaga yarbaba laga maamulo, akawuntyadaada kuwa gudaha ku leedahay, kuwa dibadda ku leedahay baanu ka maamulaaye. Waxbaan garan waaye lacag qaraadiisahoo gacanta lagu hayo waa inoogu dambeysay. Marka Khadiija, waxaan ku leeyahay un Barkhad wuu ka sarreeyaa nin $20,000 loogu dhoolo tusto oo la yidhaahdo maadaama Somaliland waxa ay xaq u leedahay aad sheegtay ood runtii sheegtay, $20,000 baan kaala noqonayaa. Waxaan ku leeyahay Khadiijaay, $20,000 hadda sida aan ahay meel baan furayn mooyaane dhulkii lagu iibinaya baabuurtee, berri subaxa markuu waagu baryo 20,000 ee dollar waxaan kuugu ballan qaadayaa Barkhad inuu gacanta ku hayn doono, uu gacanta ku hayn doono 20,000 ee dollar. Yaa aniga oo Xalimo ah, berri toole waagu markuu baryo inaan farta ka saari doono Barkhad 20,000 ee dollar. Ku odhan maayo anigaa bixinaya iyo cid baan ka soo ururinayo. Meeshani Somaliland baa laydhaha, Somaliland baa laydhahdaa. 20,000 ee dollarse waxaan kuu sheegayaa berri waxa igu dheer intuu waagu baryayo ee dhulkii madartay maxaan ku odhay baabuurta lagu gadayey, ama haddii uu dibadaha u diranayo Dubaya wax lamid ah, dhanka sida uu jecel yahay. Barkhad, baabuur baad sheegaysaaye, waxaanu u iibin karnaa berrita subaxa ya 20 baabuur baanu u iibin karnaa oo kala nooca. Somaliland baana laydhaha. Markaasi Barkhadna waxaan leeyahay, Barkhadow, dee odayga arkaye ee dadkaasi aynu jaarka nahay, waxaan u malaynayaa dee inaad ka sarreyso islaan shalmad weyn. Haba u jawaabin baan ku odhan lahay. Islaan hagoog weyn, islaan hagoog weyn baa lagu saani gareeyaa. Shalmad weyn bay hagoogan tahay, aniguna shalmad weyn baan hagooganahay. Kolkaa isku kaayadaa baan ku odhan lahaaba. Barkhado, adigu waad ka sarraysaaba inaad dumarka sheekadooda soo gasho. Ka bax, innaguna waynu soo wada hadli doonaa insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.